Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaya. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo soo laabtay markale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteeda, sa aad aragtaan, waxaa idin wadaa night routine plus vlog aa idin wadaa. Ilmaha ukun meeshan ugu soo samaystay, casho fudud aa u sameynayay iyo gurigooda. Markaa cashadooda soo siistay, rooti ukun lay ahayd, gurigaa usoo hagaajiyey. Markaa iska seexiya, marka rabaa inaan baxo, gurigooda usoo nadiifiya, calooshooda usoo buuxiyey. Markaa soo seexi kadib, dhag waa soo baxay, bajaajkeyga isku soo tuuray. Waa kaa, waxaa isdhahay asxaabtaada hore le ugu sii duub, hakula maxaa waaye magaalada hakula aadaan, isdhahay asxaabtaadan iskala wadaag kastaan yar vlog-ga eh. Marka bajaajaa jag kusoo dhahay, waa soo baxay meelaha aadaya. Insha Allah kulli inagaa ila arki doontiin. Maanta wax muuqaal ma soo dhigin walaa, saa idinkugu xiisa leh asxaabe. Wallaahi waa iska mashquule, hooyo wax baranayso, dan caruur haysato, gurigii howlka sugeys, waa iska dareemi kartiin. Marka asxaabe, insha Allah markaa ka gaar muuqaal waa soo dhigaa, inagana hay iloobina maalintaa muuqaal soo dhigin, macnaha yaa la ii qabanin maalinteeda kaleeto, waqti alaal waqtigaa muuqaal soo dhigin. Insha Allah saa ii support gareynaysiin oo ii garab istaagaysiin, aan mar walba garab istaaga idinka arko. Wallaahi aadaa u mahadsantihiin, waxaa i tusteen garab istaag aad u weyn. Wallaahi mahadcelintiin guryihiin haddaa ka silaa xitaa waa idinkugu imaan lahaa. Marka meeshaan waxaa imaaday ee daango. Daangada aadaa ugu xiisaasaa u joogo hal mar ay qabataa. Marka daangaa meeshaan la ii shubayaa, bacdeeda daangada inaa hore ula sii duulaa rabaa mahu. Meeshaan daanga la ii shubaya. Marka waa iska duuduubtay daangada xitaa walaa ee maxaa waaye, marka aan magaalada soo aadayo amar la'aan wax ma duubto. Waa weydiiyey gabadha, "Abaayo, ma duuba karaayaa?" dhahay. Haddana aadan 19 aa soo galay, xitaa iyada xitaa idin la'aan caadi waa duuba kartaa la dhahay. Ma duuba karaa dhahay, iyagana haa, waa duuba kartaa, dhib ma lahana la dhahay. Marka walaahi waxyaalaha qaar badanaa magaalada marka aad waxaa idinkugu soo duuban, waxaa isdhahaa dadka amay raali ka ahayn waxyaalahooda in laga duduubo. Marka waxyaalaha qaar ani nafsadeeda ay jecleen ma jecli inaa dadka ku suubiyo. Marka meeshaan jalaato aadan 19 jalaatada zaaid ay ii qabataa. Dhaac bajaajkeyga kusoo laabtay. Ila socda, yaa liiga harin asxaabay. Meeshaana marka caawa waxaa rabaa adduuna inaa isku soo marmaro magaalada oo xiisaa u joogtiin. Horta ma idinka qabataa magaalada hal mar inaa aadiin oo jabi aa iska soo qaadatiin? Marka wayba iga qabatabo ani maqribkii kadib leeb igu soo dhacday. Markaa salaad maqrib tugta kadib, marka casho fudud leeb iska sameeyey, howsha dhan markaa iska soo dhameeyey kadib, waxaa dhan magaalada inaa aado leeba jirtaba caawo aa jabi iska soo galo. Marka saasa usoo baxay, yaa liiga harin, halila socdo asxaabteeda. Marka wallaahi support gareyntiina maasha Allah. Waa kana abaa meeshaan daangada nagu tusoosaa wiif, daangadii la buubaya, bajaajtaa rabaa dhexdeeda inaa jamta ugu guro aa cuno. Waa kana haddana jalaatadii aa soo qabsaday. Waxaa leeyahay waa kana jalaatada soo gatay asxaabteyda. Bal waa kaa saasa u wiifina, haddii daf liiga sii ka waran, maxaa suubinaa? Wallaahi bilaahi yaab waaye. Waa kana haddana dekedaa marownaa, waxaa usii socdaa halkaas iyo hee Xamarweyne. Mall-kaas soo galay, mall gabadha isku fiicanahay oo xaafad isla deganahay, hoos cantar ku gado meesheedan. Insha Allah waa idinkugu soo aadin doonaa. Mall-ka xitaa kaamirada wallaahi waa kala baqay, hoos dhan dadaa buuxin, dadka marmaraya. Marka aa xishmeynaya aa isdhahay kaamirada zaaid aa ugu qabani. Meesha catarada imaaday, barfuunada lagu gado, gabadha isku fiicannahay waaye oo xaafad isla deganahay. Marka waa soo mara meesha, cabaar iskala soo sheekeystay, horaa usoo duduubay. Marka waxyaalaha qaar ma wada duubin. Marka abaagaa waa kanahay magaaladii macaaw ugu shidneeda iska soo aaday. Muuqaalka xilligaa cod saaroomaana habeenka ka horeeyay ahayd. Marka maxaa waaye, maanta Ilaahay suurtageliyey inaa maxaa waaye aan muuqaalka idin soo geliyo, waayo muuqaalka editing uu rabaa, jarjarisuu rabaa, codeysuu rabaa, aad uu u shida badan yahay. Muuqaaladan habeenkii badanaa samaystaa, sababtoo markay caruurta ay kala seexdaan markaas jaanis fiican helaa. Meeshaana camba soo gadanaya, adeerka cambaa gadanaya. Waxaa dhahay kaamira ku qabanaya kasika meeshaan, wuu ka sigtay, geesu istaagay. Marka waa kana cambeyga hore soo qaatay, dhinacyo xaafaddaa soo aaday asxaabey.
Muuqaalka walaa haddaa intaa ila soo gaarteen, aada u mahadsantihiin, jazaaka Allaahuma kheyr. Maxaa waaye, jisadiina janno Allah ka dhigo dhammaanteenaba anaga intii muslin ah.